Bismillahir Rahman Rahim. My name is Hassan Hamid. Today I'm talking about the Global Market. So the Global Market is a good mall, and the location is 2106A East Lake Street. So we have many parking lot over here, and it's a lot of money parking lot, so you can park anywhere. And also we have good sales, like a lot of new shoppings open, like kind of sale. We have like next 2 weeks we have big sale, and so you guys can come see, and a lot of sale we have it. And also you can park anywhere here, and business centers, so a lot of business center area, and money parking in the street is free. So we have a lot of money stuff like gonos, carpets. So if you guys come see, please, and you guys see a lot of stuff. So the we have like mashallah, we have a lot of sale ka ku jira maanta. So this is Global Market, and we have money stuff is going on, and we have sale like any kind of maanta waa ku haynaa badan ku haynaa alaabta qiimo jaban. So soo dhawo, waa arkinaysaa a lot of shop is open, new one, so you can see money stuff is going on. Soo dhawo. So waa arkaysaa mallka. So mall is a lot of stuff, so waa haynaa.
Saacadan waa taqaan sooma horta weli ma aragtay aadaanka salaada subax? Waxay kuu sheegaysaa shanta waqti oo la dukado kuu sheegaysaa. Marka mana lacag badna.
Meeqa waaye?
Waa $20.
$20 waaye miya?
Haa.
Oromada waa inaad ku dartaan.
Marka bateriga gadanaysaa, waa gelinaysaa, time ay leedahay oo 612 yaa la gelinaa. Gobolkeena waa six.
Haddii gobol kale aan ka imaadeen?
Gobol kale, gobolkii aad ka timid area codekiisaa gelinaysaa. Area meesha aad degan tahay area codekeedaad gelinaysaa. Area codekeeda markaad gelisid, saacadda, waqtiga iyo taariikhda iyo maalintaad gelinaysaa. Intaas markaad gelisid, shantii waqti waa kuu adamaysaa marka.
Maasha Allah, bas waa rabaa.
Ayo, mid cusub aan ku siinaa marka. Tan sample waaye, kaama tegaysid.
Maasha Allah.
Haye, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waan idin soo dhaweyneynaa Sama TV. Booqashadaana soo booqateen waana ku mahadsantihiin. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa mallkan. Magaciisana waxaa la yihahdaa High Lake Market.
Awal waxaa la oran jiray?
Markii hore Global Business Center ayaa la dhihi jiray, laakiin hadda magaca cusub waa High Lake Market.
Global.
Marka
Wuxuuna ku yaalaa?
2106 ayuu ku yaalaa East Lake Street.
Ah, okay. YMCA ga iyo u dhow yahay.
YMC ga deris Baan la nahay. Aldiga. Waxaan deris la nahay dukaamo badan, waa shopping center. Waxaa nagu dhegan hadda mall cusub oo hadda la furay, City Trades la yidhaahdo. Gobolka Minnesota waxaan u malaynaa waa dukaanka ugu horreeyey oo laga furo halkaas. Waxaa nagu dhegan Seven Mileska, Saverska. Waxaan leenahay bangi Wells Fargo. Adiga businesso badan baa meesha ku yaallo, ma soo wada koobi karo, laakiin marka aad fiirisid waa meel istaraatiiji ah.
Parking waa parking weyn waad leedihiin.
Parkingkiisa waa free. Gaarigaaga haddaad dhigatid, waxaan u malaynaa ha iska yaallo laba beri, saddex beri.
ilaa intaa ka Dhamaysanaysa.
Intaa danahaaga ka dhamaysanaysa, caawaba ha ku barya hadduu doono, beri weymow. Anka sidaad hadda kaaga muuqato, uma baahnaan u malaynaa in la weydiiyo maxaa yaalla iyo maxaa haysaa, iyo waa adeegyada Soomaalida iyo dadkan nala deriska oo waxooda dhan way yaalaan. Qolo kasta ayaana noo timaado wax naga gadato, dadka waddanka degan. Marka waxaan u malaynaa in aysan u baahneen in la tiltilmaamo oo kan ayaan haynaa, kan ayaan haynaa la yiraahdo.
Sidee dadku soo dhaweysaan?
Qiimaha waxaan kusoo dhaweynaa, waxaan dadka ugu yeernay hadda in alaabtii sanadkii hore aan haynay inaan sale garayno. Sababtana waxay tahay sanad cusub ayaa nagu soo socdo. Sanadkaas cusub waxaan rabnaa marka alaab cusub inaan dadka u keenno. Qaas ahaan goonooyinka oo kale waad aragteen, xabad baad gadanaysaa, xabadna waa free. Alaabta kale oo dhanna Waa sidaas iyo si u dhow, waa qiimihii hore qiimo aad ugu sii jaban. Marka waxaan ugu talagalnay inaan clear garayno oo alaabtii hore oo dhan aan sale garayno baan ugu talagalnay, kuna soo dhaweyno sanadka cusub alaab cusub dadweynaha. Marka securitna way leedahay meesha, waa meel maaragtay shopping center weyn oo securitykiisuna adag yahay.
Waa mahadsan tahay.
Marka adaa mudan.
Waxaad u jeedaan mallka dukaanka ka mid ah oo aan soo booqanay, gabadha Soomaaliyeedna meesha ganacsi ku haysata ee noo dulmartay dukaankaas oo wax walbo aad ka heli kartaan, alaabaha guryaha, maacuunta, kuwa lagu qurxiyo, bustayaasha caruurta, noocyada aa ujeedaan, daahyada. Marka waa dukaan wax walba aad ka heli kartid. Duruucda waa ujeedaan, waa dukaan maasha Allah aad iyo aad u weyn. Hadday mala'aanina soo booqda.
Adda addaa faashinaa kun biyya adda addaa irraa finnee jirra. Waan akka toobaa fi abaayaalee gatii adda addaa, gatii rakishaa, akkasumatti jaakkataa winteraatii fi meeshaalee adda addaa waan qabnuuf akka dhuftanii ilaaltan, gatii rakishaan kan ta'e ammallee saleii guddaa qabna. Namni keenya hundinuu akka dhuftanii ilaaltan barbaadna. Kanaafuu yoo barbaadan kireemman adda addaatii fi akkasumatti lotiona, shaamboolee gatii rakisha ta'een asitti gosa adda addaatti walitti qabamtee jirti. Jewelryllee, jewelry adda addaa we have, so rakisha ta'een isin kanina. Kanaafuu kiisha makaddaa adda addaa qabna, gosa colora isin farate colora 100 oltu asitti argama. Kanaafuu kan hunda dhuftanii bituu dandeessan. San qofaa miti, iPhone qabna. iPhone adda addaa, telefoonnan gosa adda addaa kan simple mobile maali jinni hundaan gatii rakishatti isinii tolchina. Yoo unlock illee ni goona, yoo badellee ammas fix illee ni goona, replace ni goona. Kanaafuu telefoonni keenya immoo 763 744 6325 dha. Dawwalaadhaa gaafii qabdan nu gaafadhaa. Telefoona adda addaa isinii unlock godhuu fi prepare godhuu isinii godhuu dandeenya. Ammallee koompitara illee namni barbaadan, meeshaa adda addaa jira, huccuu aadaa Oromoo, kiisha makaddaa kana hunda jira. Please koottaa dhiyaadhaa. Galatooma Abduu.
Dukaanka waxaa noo warbixiyey, waana daawateen aan filayaa, wiil oo Oromo ah kuna hadlaya luqadda Oromada. Waxaa aad ka heli kartaan alaabta telefoonada, iPhoneada, qolofaha iyo chargerada waa ujeedaan. Waxaana lagu micneeyey luqadda af Oromada. Haddayman la-aanida, dukaanka wuxuu ku yaalaa mallka High Lake gudihiisa. Markaad soo geshid, dukaamada ugu horeeya ee dhanka bidixda kaa qabanayo weeye. Dukaankaa ku jirno gacmo furan baa lagu soo dhaweynayaa, waxaana la yidhahdaa Power Plus magaca dukaanka. Marka kusoo dhawaada. Waxaad ujeedaan daahyada oo noocyada kala duwan leh ayaad ka heli kartaan mallka. Soo booqanay dukaan ka mid a Higher Lake mallka la yidhaahda Higher Lake. Walaal, wax yar nooga taataabo waxa aad gadaan oo aad ku haysid halkan.
Waxaan haynaa fadhi carbeedka, waxaan haynaa roogi oo Turkishka, duruucdii Faransaawiga ahaa aan haynaa, duruucda Faransaawiga ah ayuu nooc gabdhaha arooska aado, baadhiyada aado. Waxaan haynaa duruucdii Faransaawiga ahaa, duruucdii oo sokorta, duruucdii mataqaanaa kaneebada, alaabtii gabdhaha isku qurxinayeen. Ii sheeg, fadhi carbeedka waa nii sheegay. Wax kasta oo mataqaanaa dukaamada, cataradii laisku carfinayay, uunsi oo mataqaanaa la keeno, unsiyada ugu wanaagsan kan isku xiran, xijaabadii gabdhaha xijaabada xiranayay, mataqaanaa roogagii, bustiyaashii qaboobaha aan haynaa. Zamzam Store aa la dhahaa. Wuxuu ku yaalaa, ii sheeg, High Lake Mall, mataqaanaa Lake iyo 21stka. Kusoo dhawaada, parkingka ma walwalaysiin, mataqaanaa towing iyo waxaas.
Waxaa leedahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Gacmo furan, haa, kusoo dhawaada wax kasta.
Just kusoo dhawaada Mise just kusoo dhawaada oo gacmo
Gacmo furan, customer service fiicanaan naqaanaa.
Sax.
Dadka inaan soo dhaweyno, wax ka gadno. Just sale ka jiro.
Waxyaalaha soo dhaweynta oo customerska inay ka mid tahay wixii price jaban, quality fiican, parking laga walwalaynin oo parking weyn oo meesha uu ku yaalo. Towinadaaniti waxaan la sheegaya meeshaan lagama yaqaano. Marka dee dadkii shoppingka rabay oo problemsna rabin, kusoo dhawaadaan leenaa, gacmo furan iyo customer service fiican. Mataqaanaa maamooyin furfurana joogo oo business diyaar u ah. Marka kusoo dhawaada.
Waa mahadsantahay, walaal.
Adaa mudan.
Wanni kun kaasiyaati. So istoora Oromootii dhiyaadha. Meeshaa adda addaa qabanii kunoo shiishaa fa'aa feetanillee, kaarbeetallee ni qaban, shiishaa ni qaban, meeshaa adda addaa kunoo tamanaata gurguranii jira. Abaayaalee gosa adda addaa biyya adda addaa irraa fidanii jira. Kanaafuu manni kun meeshaa hedduu isin keessummachiisuuf barbaadanii. Kanaafuu gad dhiyaadhaadha. Waa hedduu waan adda addaa waan jiru jira. Namni ammallee wanti fa'aa barbaadan kun shiishaallee qabanii. Shiishaa adda addaa gurguramaa gasitti. Wanti masalallee ni jira. Hedduu meeshaalee adda addaa bareedduu qaban waan akka looshinaa maalii gatii raksha taateen isin gurguranii. Kanaafuu seelii guddaa jira. Dhiyaadha, manni kun bakka itti argamu kunoo High Lakeitti argama. Global Market keessatti, High Lake Market bakka jedhamtu. Kanaafuu hedduu dhiyaadhaa, galatooma.
Thank you.
Asalaamu calaykum. Halka hadda aan joogno waa dukaanka Bulbulo, Bulbulo Shop oo suuqa Global Market oo ku yaala dariiqa Lake iyo Minnehaha. Tareenkaa ku imaan kartaa, baskaa ku imaan kartaa. Parking weyn uu leeyahay nafisa aadan ku ciriiriyeen. Waxaa yaalo cadaro, daahyo, bustayaal, qamaaro, duruuc, buunooyin, maacuunka guryaha. Odaygii ku aroosi lahaa oodkicii baashu kugu shubi lahaa waa taallaa, ugu shubi lahayd. Shukooyin baa yaalla. Waxaa yaalla cambuuradii funaanadaha lagu qaadanayay gabdhaha yaryar iyo kuwa dhalinyarada, dharkii dhaxanta, masaro, khamiisyadii wiilasha, boorsooyin iyo iskaafyadii oo noocyo badan kala ah, bashmiini, shaalalkii, Khamiisyada, masaradii.
Khamiisyada.
Marka kusoo dhawaada. Maacuunkii guryahana waa yaallaa, kaarbadyadii, wax walba u dhan yihiin dukaan.
Hadday malaanina dukaanka Bulbulo.
Dumar, ciyaal.
Maxaa jewelry, maxaa
Maxaa la dhahaa, alaabta laisku sharaxo, dharka la gashto, barafuunada,
Kareemyada,
kareemyada, cadarada, alaabtii arooska, Xaliim iyo Caashi, Dahabi iyo Farxi iyo Fartuun ay ku aroosayeen.
Cadaradii, Everything sale.
Shukooyinkii.
Midda kale waxyaalo badan oo sale ka helaysin.
Dukaanka wax badan oo sale ka helaysin, waa sale, soo gaara. Dharaan hore u oolin, shukooyin cusub oo hore loo arag iyo idin dhaafin, bustayaashii dhaxanta.
Maxaan hore usoo galay mise garbasaarihii waaweynaa, yaryarkii.
Qamaaradii, garbasaaradii, gogaradihii, masaradii iyo jewelrygii gabdhaha.
Everything. Wax walbo ina raaligeliyaba waa ladiin hayaa. Do welcome.
Bulukaatigii iyo Dharkii oo dhan ayaa yaalla.
Everything.
Wax alla waxaad guriga uga baahan tahay, xataa koobkii, tarmuuskii shaaha waa yaallaa, maacuunkii, nooc walba, nooca qurux iyo dhalaal iyo udgoonka u baahan.
Wixii laisugu talagalo dhan waa yaalaan. Do welcome this.
Ah, wax raqiisana waa helaysaan.
Aad iyo aad, maya, saas waa.
Dukaanka wuxuu ku yaalaa Global Market, tareenka iyo baska buu u yimaadaa, Lake Street buu saaran yahay. Ha moogaanina.
Waa ka maqnaanina.
Oo ha ka maqnaanina, kusoo dhawaada.
Waxaa hadda aad u jeedaan cabaayadaha oo madow, noocyada kala duwan, kuwa babarqaayo, gacmaha ka babarqaayo. Waxaad u jeedaan khamiisyada caruurta. Dukaankan albaabkiisa ayaan taaganahay. Haddana waxaan guda gelaynaa dukaanka. Dukaanka waxaad u jeedaan alaabo kala duwan, gabasaarooyin, alaabaha shaahyada, tarmuusta, duruucda oo xaggaa kore aad uga jeedaan, noocyada saa u safan ee kalarada wacan leh, cabaayadaha, maxaa la yidhaahdaa, alaabta guryaha lagu sharxo, maacuunta, kareemada, bustayaal. Xaggaana hadda aan ku qabanayno waxa weeye daahyada.
Goldiga ah, dahabiga iyo cabaayadahaasaa u quruxda badan. Kalarka ayaa indhaha kaa galaya quruxdooda. Waxaan ka wareysanaynaa gabarta. Bal waxaad nooga warantaa dukaankan alaabta ku taal iyo magaciisa.
Dukaankan waxaa la, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dukaankan waxaa la yidhahdaa Camil Store, waxaa weeye lambar 7. Horta suuqan aan kaaga warreemo, suuqani waxaa weeye suuq aan la mid ahayn suuqyada kale Soomaalida. Wuxuu ku yaalaa meel ku wanaagsan businesska, area business buu ku yaalaa. Wuxuu leeyahay parking free ah oo dhan walbaba ah. Alaabta lagu gado waa ay ka jaban tahay dukaamada kale iyo suuqyada kale markii loo fiiriyo. Dukaankan marka wuxuu hayaa waxyaalo ah jimlo oo sale ah, sida daahiyada, khimaarada la huwado iyo alaabooyin kale oo badan. Marka wax walbana waa alaab aad u jaban. Daahiyada hadda waa kuwaas aad arkaysid, maacuunka, wax walbaba. Marka dukaamada kale wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu hayaa alaabo jimle ah. Jimladiisaasi waxay ka jaban tahay suuqyada kale oo caadiga ah marka loo fiiriyo sida ay yihiin. Marka waxaan idin leenahay welcome. Inta aad meel aan parking lahayn iyo meel buuqa inta aad kolleyba aad ku urureysaan, dhib baad ku qabtaan. Carrada waasaca oo parkinada leh imaada, welcome.
Haa walaal, waxaan haynaa alaab raqiisa. Dukaamadan waa dukaamo alaabtoodu raqiis tahay, waa alaab cusub. Alaab waxaan haynaa sale ah. Roogagu waa sale, daahyadu waa sale, diriicda raqiis baanu gadaynaa, goonooyinku waa sale, wax walba waa sale. Dukaanka alaabta taalloo dhan waa qaymo jaban oo aad aada uga helaysid ayaan kugu siinaynaa. Qofkii noo yimaada kama tegaysid haddaan waxaad rabtay ka gadan mallka oo aad ka jeclaatay. Diriicda qaar waad hadda indhihiinu qabanayaan, waa raqiis. Diriicdaasoo kale hadda hortaada ka muuqata waa noocyo kala duwan, lacag kala jaban, waa 30, 35. Shukooyinku waa kasii raqiisan yihiin. Diriicda xaggaa kasoo jeeda faceka waa diriic aad iyo aad qaalina u ah, raqiisna ah, waan qiimo fiican ina ka siinayno. Marka alaabta waa wada sale. Dukaamadana alaabtooda aad bay u jaban tahay. Gaarigaaga parkingka dhiganaysaa, ayaraasaa usoo qaadanaysaa, waxaagaa ka adeeganaysaa. Haddaad maanta dan lahayd, 15 minute kugu qaadan maya adeega mallka ka adeeganaysa, danahaaga dhanaa raacanaysaa. Male parking lacag lagaaga qaadanayo, parking jam lagaaga dhigayo male. Waa round, waa arki doontaan, waa meel shopping center ah wareegsan. Geeskaan u xignaa oo qabuuraha xiga, cornerka kalena waxaa naga xiga bangiga Wells Fargo, dhinaca kalena Aldi baa naga xiga. Marka waxaad arki doontaan inay aad iyo aad ay u qurux badan yahay mallku, meel wacanna uu ku yaalo, parking fiicanna aad helaysaan, soo dhaweyn fiicanna aad ka helaysaan.
Global Highlight. Saxarla Xinne waxaad ka heli kartaa alaabo kala duwan inta aad sii joogtid oo lagu marinayo xiniga, waxyaalo kala duwan, boorsooyinka, kabaha. Dukaanka marka waxyaalo badan baad uga jeedaa hadda, duruucda iyo shukooyinka. Gudaha shishe waxaa ku jira gabdhaha, markaa geli karmayno gudahaas. Meeshaan hadda xeedaaman, bal nooga waran, yaa gala meeshaas, maxaa lagu sameeyaa?
Halkaas waxaa lagu sameeyaa gabdhaha xijaaban xijaabkooda way dhiganayaan. Ayaal gada kuraas oo waxaa taalla fadhi carbeed ah. Cilaankeeda markii loo mariyo si relax uu ugu qalalayaa. Halkaas maaragta asturan bay xinaheeda ku marsanaysaa. Dee qofkii aan rabin inuu caadi publican la arko oo jirkiisa inuu qarsado, xinihiisana marsado rabo, xataa gabadhii indha shareeran cilaankeeda ku marsan kartaa. Shukooyin qurux badan baa noo marsan, saas uu habaysan yahay. Xinuhu waa qaymo jaban. Gabar farsamada si fiican xinaha u taqaano ayaa meesha oo uga furan tahay meeshu. Means waxaan ka wadaa xinaha si wanaagsan, dad weliba soo dhawayntoodu wacan tahay, dad dabeecadoodu fiican tahay baan keenayaa.
Baad ka helaysaa. Baad ka helaysaa.
Baad ka helaysaa.
Waxaad leedahay kusoo dhawaada.
Haa, kusoo dhawaada.
Waa mahadsan tahay. Warbixinta gabadha naga siisay way ku mahadsan tahay. Haddayman la-aanina, asalaamu calaykum.
Waxaa ku jirtaa stuudiyaha.
Yeah, I do T-shirt printing, mug printing, and Oromo culture right here. And it's, yeah.
So you put neck. Is this necklace?
Yeah, this goes right here.
Oh, what is that?
That's jewelry.
Is that culture?
Yeah, Oromo culture.
Is that male or female?
jewelry, yeah. That's for female.
Female?
Yeah. This one's good right here.
Okay. And is it two set, one for forehead and one for necklace?
One for hand right here.
For one for hand. Oh, that's good. So it'll be fashion, huh?
Yeah.
Wow.
So it works like that. So we have a cultural dress, everything. So.
Okay. Is that culture? Okay.
Yeah, that's Wallaga.
What's called Walega?
Yeah, Wallaga Oromo.
Yeah.
Kamise Oromo.
The second one?
Bale Oromo, Shawa Oromo, Arsi Oromo, and Boran. I have more here, but no, so I'm displaying.
Okay.
That's Borati, I don't know. They knew.
So you do the picturing also?
The picture frame.
And T-shirts?
Yeah. DVD. All this one.
And the music, what is what kind of music you have? Oromo music, Somali?
Oromo, Somali, African.
Oh. So you design the T-shirts also?
Yeah, the flag. We do design flag, we do poster.
Posters, okay. Glass frame.
Yeah, black frame is also one, yeah.
Okay, black frame, where is that?
Yeah, this one.
Oh, black frame here. They can put them like families.
Glass frame, plastic frame, small, and big mouse pad, T-shirt. You know, I do T-shirt.
So caps, T-shirts, yeah, that we can see.
Yeah. Mouse, Mouse, you know, Mac.
Macs right here.
Yeah.
Okay.
Mac.
What else you see? So, clock.
Yeah, photo. Yeah, clock.
Oh, that's clock.
So I do print this kind of stuff. Poster.
That's the poster. Okay.
Yeah, this kind of poster. So.
Yeah, welcome to what is the store name?
The Family View.
Family View.
Yes.
In the Highland Bar, Mall.
High Lake Market, yeah. Yeah, High Lake Mall, yeah.
High Lake Mall, and it used to be a global mall.
Yeah, it used to be global mall.
Yeah, what you gonna say, Somali community, Oromo community? The last word.
Yeah, so help the community business. So that's a, you know, so come enjoy it. But you know, we have all, you know, the cheapest stuff we have right here. So You come visit us, you know.
Yes.
So
They will like it if they visit. Okay.
Come stop by and see it. So that will help us.
Yeah, and have a coffee and just walk around.
Yeah, we have the big parking lot, no ticket, no nothing. You know, you can go around and enjoy it.
That's the advantage. All right.
That's a big advantage for parking.
Thank you, sir. Thank you.
All right.
All right.